Markale soo dhawaad. Waxaan ku bilaabayaa maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu ka fadhixiyey madaxweyne Farmaajo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulayo tartanka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021. Ilawareedyo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in laga yaabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ka haro tartanka doorashada ka dhacaysa Soomaaliya dhowaan marka la gaaro 2021, gaar ahaan bisha February. Inkastoo xisbigiisa UPD weli war rasmi ah aan laga haynin, haddana waxaa shakhsiyaad ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay sheegeen inuusan doonaynin Xasan Sheekh inuu mar kale murashax ka noqdo Soomaaliya, islamar ahaantaana uu tartamo jagada ugu sarreysa Soomaaliya. Akhbaaraad aan helnay ayaa sheegaya in Daahir ee Maxamuud Geele, oo isku beel yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, uu tanaasul u muujin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana uu taageero weyn siin doono labadaasi shaqsi oo iyagu markaasi u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya 2021. Ex madaxweyne Xasan waxa uu markaasi jago ka raadsanaya urur goboleedka IGAD, isaga oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan inuu doonayo in Xasan uu xubin sare ka noqdo urur goboleedka caalamiga ah ee IGAD, isaga oo doonaya gebi ahaanba inuu ka haro ee u tartanka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020. Marka loo fiiriyo ee wararkan soo baxaya, inkastoo madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xisbigiisa aysan si rasmi a uga hadlin, ayaa haddana waxa uu war farxadle u noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu doonaya inuu mar kale kursiga ee Soomaaliya kusoo laabto, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ah ugu firfircoon inay ka qayb noqdaan doorashada Soomaaliya 2021. Waxaana arrinkan uu war farxadle u noqonayaa Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo haddii ay dhacdo in Xasan Sheekh Maxamuud uusan qayb ka noqon doorashada Soomaaliya ee sanadkan ka dhacaysa dalka. Wax kasta way isbedeli karaan, siyaasadda ayaana ah mid wejiyo badan leh, waxaana macquul ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go-aankiisa ah inuu isu sharaxo, balse wararka hoose oon helayno waxay sheegayaan inuu taageero weyn u muujin doono Daahir Geelle iyo Thaabit Cabdi oo ay isku beel yihiin, islamar ahaantaana ay kasoo wada jeedaan beesha Wacaysle. Lama oga tallaabada uu qaadi doono ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay run noqoto in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u tartami doonin jagada ugu sarreysa ee Soomaaliya, balse waxaa xusid mudan in Farmaajo uu loolan adag kala kulmayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajirna ee waxa uu kabaha la dulmaray madaxweyne Farmaajo xilli uu sheegay in madaxweynaha dalka uu amar ku bixiyey in la fujiyo boorarkiisa ka qayb qaadanaya ololihiisa doorashada. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda federaalka ah waxa uu ku eedeeyey in ay fujiyeen boorar uu ku dhegsaday Muqdisho oo uu ku muujinayo inuu yahay murashax u taagan jagada Soomaaliya ugu sarreysa ee madaxtinimada. Haddii uu murashax Farmaajo xamili karin sawir xayeysiina, sidee buu tartan doorasho ugu adkaysan karaa, ayaa ka mid ahaa ereyadii ee lagu soo daabacay bogga Facebook ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan gobodfal uu sheegay in loo geystay. Qoraal uu soo qoray ayaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan cambaaraynayaa gaboodfalka ay ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku fujiyeen boor ku dheganaa kasoo horjeedka xarunta baarlamaanka oo lagu soo bandhigay sawir muujinaya musharaxnimada xilka madaxweyne ee aan sanadka 2021 ugu taaganahay. Ciidanka ayaa shirkadii boorka lahayd u sheegay in uu amarka ka yimid madaxtooyada. Naguma cusba dulqaad la-aanta murashax madaxweyne Maxamed Farmaajo. Waxay tani tijaabo ku tahay ra-iisul wasaare Rooble oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta loolan ay u siman yihiin musharaxiinta xilka u tartamaya ee uu madaxweyne Farmaajo ka mid yahay," ayuu hadalkiisa ee ku daray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii uu Farmaajo xamili karin sawir xayeysiin ah, sidee buu tartan doorasho ugu adkaysan karayaa? Tani waxay cashir hordhaca u tahay waxa uu maagan yahay murashax madaxweyne Farmaajo, ayuu hadalkiisa ku sii daray hogaamiyaha Wadajir oo isagu si aada u dhaliilay siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Markaana waxaynu eegeynaa, saaxiibayaal, xog ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi madaxweynaha Hirshabeelle la damacsan taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe, xilli ay ku wada sugan yihiin labadaasi mas-uul magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Iyadoo si boobsiisa ay ku socoto doorashada maamul dhisidda Hirshabeelle.
Ayaa haddana warar hooseon helayna waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu qorsheynayo qorshe ah in xilka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle loo dhiibo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo isagu ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo iyadu ku doodaysa inay xaq u leedahay jagada madaxweynaha ee Hirshabelle. Shariifka oo dib ugu laabtay shalayto magaalada Jowhar ayaa waxa uu markaasi Jowhar geeyay taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe, iyaga oo halkaasina si diran loogu soo dhaweeyey. Waxaana warar aan ka helnay ee siyaasiyiin ku dhow dhow Shariif Sheekh Axmed ay sheegayaan in Shariifka uu damacsan yahay qorshe ah in la dhabar jabiyo Villa Soomaaliya oo iyadu doonaysa in Cali Guudlaawe ay ka dhigto madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Farmaajo, kadib markii Cali Guudlaawe uu kulan la qaatay laba jeerna uu markaasi Jowhar kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrinkaasi uu si aada uga carooday madaxweyne Farmaajo, islamar ahaantaana haatan waxay Villa Soomaaliya diyaarinaysaa shaqsi kale oo ay doonayso inay u dhiibto xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Lama oga dagaalka siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Jowhar halka uu ku dambeyn doono, waxaana xogtan ay sheegaysaa in Shariifka uu ku adkaysanayo in Sanbaloolshe loo dhiibo halkaasi si uu markaasi uga helo taageero, islamar ahaantaana xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee ka imaanaya Hirshabelle ay u taageeraan Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalab la yaab leh waxay hordhigtay guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey doorashadii guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo shalayta lagu doortay magaalada Jowhar. Wasaaradda ayaa bogaadisay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo hay-adaha amniga oo ku guulaystay in doorashadaas ay sidii loogu talagalay u qabsoomto. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka dalbatay guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle inay soo dhammaystiraan howlaha ka dhiman doorashada maamulkaas. Doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar oo markaasi ay ku tartameen mas-uuliyiin kala duwan, islamar ahaantaana u tartamayay xilalka ee guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, ayaa waxaa ku soo baxay saddex murashax oo ay markaasi wadatay Villa Soomaaliya. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa loo doortay guddoomiyaha, halka ku-xigeenkiisa koowaad uu noqday Siraaji, waxaana ku-xigeenka labaad noqday Mahad Xuseen ee Cusmaan. Dowladda federaalka ayaa aada loogu xaglinayaa inay si toos ah u maamulayso doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo maalin ka hor madaxweynihii hore ee maamulkaas Maxamed Cabdi Waare uu iska casilay arrimo ay ka mid tahay tixgelin la-aan uu ka tirsanayo dowladda Farmaajo. Geesta kalena, waxaa sii xoogaysanaya dagaalka Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah ee maamul dhisida Hirshabelle. Villa Soomaaliya ayaa guushii ugu horreysay waxay ka gaartay doorashada Hirshabelle kadib shakhsiyaad ay wateen oo loo magacaabay guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo mucaarad ah oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa iyaguna waxa ay halkaasi ka wadaan loolan kale oo ay ku doonayaan inay kaga adkaadaan Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa wata musharaxiin markaasi lala doonayo xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sidoo kale halkaasi lagu bixin doonaa lacago aada u badan, iyadoo Villa Soomaaliyana la doonayo in laga adkaado. Inkastoo Villa Soomaaliya ay iyadu qudheedu halkaasi geysatay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad, ayaa haddana mucaaradka waxa uu isku dayayaa inuu afgembiyo howlahaasi. Villa Soomaaliya ayaa horey ugu guulaysatay inay gacanta soo gashato maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ujeedka arrintan laga leeyahay ayaa ah in Farmaajo uu mar kale dalka maamulo marka la gaaro doorashada dalka ka dhacaysa February 2021. Ugu dambeyntiina, waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay doorashada Maraykanka oo ku dhow in lagu kala baxo. Tirinta codadka doorashada madaxweynaha Maraykanka ayaa weli socota, iyadoo labada murashax ay aada isugu dhow yihiin. Hase yeeshee, waxaa horreeyay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga. Haddii sida ay hadda wax u socdaan ay kusoo dhammaadaan, Biden ayaa kursiga Aqalka Cad waxa uu ka tuuri doonaa Trump, waxaana ee saacadaha soo socda ee soo xirmi doona guud ahaan doorashada Maraykanka. Waxaana weli markaasi la tirinayaa codadka ay kala helayaan Trump iyo Biden oo iyagu markaasi si aada u loolamaya. Inkasta oo wax kasta isbedeli karaan saacadaha soo socda, haddana siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in markaasi ay u badan tahay in Trump laga adkaado, islamar ahaantana Joe Biden uu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona Maraykanka. Welina waxaan caddayn.
Halka ay wax ku dhammaan doonaan, hase yeeshee waxay u muuqataa in Biden uu ku dhow yahay in loo doorto madaxweynaha Maraykanka, inkastoo tirinta codadka ay ka harsan yihiin wax kooban, islamar ahaantaana ay macquul tahay in saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadan la shaaciyo natiijada doorashada Maraykanka.